Inaan lunsanahay sugaano, saa kusoo laabaleynaa uga fakarno oo qof kasta xaafadeeda ugu soo laabaleed.
Igu yar marka buuggaasaa idin ballan qaadaa inaan soo qori doono. Ilbaxaa la yidhaahdaa. Ha ka welwelina, maalin maalmaha ka mid ah ayaa arki doontaan.
Ma akrin aniga weli, laakiin sheekadiisoo dhammaystiran yaa nin ku fiican sheekada oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura iiga sheekeeyey.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna soo bandhigaya buugga Ambad uu qoray Doctor Maxamed Aadan Koofi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil, qorayaal iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah qorayaashii ka soo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo ka sheekeeya qiimaha buugga Ambad uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, una mahad celiyay Doctor Koofi. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda qayb ka ahaa ayaa Doctor Maxamed Aadan Koofi ku ammaanay qoridda buug anfac badan u leh bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray qoraaga buugga Ambad, Doctor Maxamed Aadan Koofi, kaasoo ka sheekeeya wax badan oo buugga ku jira oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale marxaladii uu soo maray buugga ayuu ka sheekeeyey.
Doctor Koofi waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay buugga Ambad. Horta annaga dhan waa lunsanay, laakiin qaabka u lunna waa gara lahayn. Marka waa noo fiicanta haddii noola sheeg sida u lunnay. Waxaa suurtagal noqon inaan soo laabano. Haddaan ogaano sidaa u lunnay, waxaa helaynaa inaan soo laabano. Marka lagu sheego waa lunsan tahay, xaafadaada ma joogtid, intaa kasoo luntay waa lagu tilmaamaa, waa laabay, xaafadaada tegay. Marka waa ku mahadsan yahay horta saa u lunnay. Haddii aan buugga ka baranayno, saa usoo laabanayna ka fikiraynaa. Marka aadaa u mahadsantaha doctor inaa horta Ambad noo qortay. Sidii loo soo laabo lahaan inaad soo qortid waaye. Caawa aad iyo aada u faraxsannahay. Waxaa laga rabaa qof kasta inay saas oo kale qoom Ilaahay ma bedelo, ilaa asaga isbedelo maahane. Marka waxaa nagala rabaa inaan iswada bedelno, inaan lunsannahay is ogaano, saa kusoo laabo lahayn uga fakarno oo qof kasta xaafadeeda ugu soo laabo lahayd. Salaam.
Buuq soo qori doono Ilbax la yidhaahdo. 4 sano iyo 5 sano waxay iga qaadato waa soo wadaa. Warkey waxaan rabay marka hore baarlamaanka inaan ku dhammaysto, ma la gaari karo, waktigaa igu yar. Marka buuggaasaa idin ballan qaadaa inaan soo qori doono. Ilbaxaa la yidhaahdaa. Ha ka welwelina, maalin maalmaha ka mid ah ayaa arki doontaan. Ilbaxaa la yidhahdaa, Ilbax. Wax badanna waa kusoo qori doonaa. Aniga waqti waxaana jeclahay, ma ogtahay, waxaan ogay inaan idin soo gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa taariikhda inaad dhexda ka soo gasheen. Aniga dalkan waxaan soo gaaray oon goobjoog ahaa oo Ilaahay igu soo simay wasaaradda arrimaha gudaha. Meesha aaway wasiir Faqi ayaanta waa laga bedelay, meeshuu fadhin jiray oo traffic light ku yaalaan soo gaaray. Saldhig la dhihi jiray saldhigga Oto Otaa ku yaalla meeshaas. Aniga waxaan soo gaaray markhaati ka ahay waddadan Maka Almukarama, adduunyada hadda ay ku yar tahay, hotel uu Cali Mahdi, Allah u naxariisto, uu leeyahay oo miraayad leh, markaa ag maraysid miraayadda isku arkaysid aan soo gaaray. Marka waxaas dhanaa idiin soo sheegi rabaa dhallinyarada. Inaa waxaan rabaa aad diyaar garowdaan, aadna ii soo ducaysaan buuggaas inuu Ilaahay idinku simo idinkana. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Ayaantaan in laftay challenge-ga aad u jeclahay, ma ogtahay, wiilka gaariga noo wada mar walba markaa weydiiyo waxaan leeyahay, gaariga intee geysay? Wuxuu dhahaa, garaashkoo kuu saleebaan leeyahay inaan geeyey. Dayaaradana waa arkaa, ma ogtahay, cadaadi iyo meelahaas lasoo sameeyo. Hadda waxaan leeyahay odawa, hadday dayaarad idiin soo haraan waa dhibtoon doontaan, hadda laga gaarsiiye. Marka waa idin salaama, aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Oo soo socdo iyo qorayaasha kale oo wax qori doonaba, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay wax ka qori doonaan kicitaanka bulsho ee kacday, ee khawaarijta iska dulqaaday, ee 750 kilomitir maaragtay isku furatay, oo awood dhalinyaro ah, mid ummad Soomaaliyeed ah, in qoraallo Hal abuur lah oo maaragtay jiilka dambena ay akhrisan doonaan in maaragtay wax laga qoro. Waxaan kaloon rajeynaa mar haddii khawaarijtii waxaan ka hadlahay wasiir dowliga gaashaandhigga aan leegu qaato in la dhegeystana waa rajeeyaa. Halkan baabuurka ka baxo maanta wuxuu tegi karaa Hargeyso, Hargeysa hadduu tagana wuxuu sii tegi karaa Jabuuti. Intaasna dhiig dhalinyaro iyo dhacaan dhalinyaraa lagu keenay, ciyaar ciyaar kuma imaanin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maqaalo hal abuur leh in laga qori doono buwaagta dambe ee lasoo wado iyo dhalinyarada iyo odayaasha ee soo wadaana inay wax uga soo dari doonaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Maadaama in cabaar ah la fadhiyey, microfoonkan aan iska helo waa jeclaan lahay inaan inta badi maanta iska hadlo, laakiin waa soo koobaa. Intii kaftan ahaydna kaftan ha loo qaato, yaan laysku sii dabaraacin. Intii caadiga ahaydna soo dhawaada.
Waa markii ugu horreysay oo buug la qoray, inkastoo TVyaasha aan ka arkay in la qoray, laakiin waa markii ugu horreysay runtii. Marka buug la qoray oo wiil yar oo dhalinyaraha uu qoray oo mustaqbalka caruuraheenu 100-ka sano soo socda la akhrin doono, waa waxa ugu fiican oo aan iskaga tagno. Waxaan ka sheekeynayna aragtaan cultureka dilka ah 100 sanaa la isku aaneeyey, meesha uga bixi lahayn weeye. Runtii waa meesha uga bixi lahayn, labadaas uga bixi lahayn. Jiilalka yarar waxaan bari lahayn noloshu qaymaday leedahay. Buuggaasaa baray noloshu inay qiimo leedahay oo ay wax qiimo aadan lahayn nin walaalka inaad ku disho. Wixii waaba dhacday soo maha, isagii waa dhintay, laakiin adigu inaadan ficilkii oo kale ku celin ee aad ka fakarto war noloshu qiimo leedahay, ka walaalkaana haddii adiguna ku noolow inaad noolaato. Marka waxaan leeyahay Koofi, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dhalinyarada yaryar ee soo koraysa ee markasta aad aragtaan, maxaan ku idhahdaa, sanad walba ay graduate garanayso 200, 300 oo nin oo weliba aan shaqo loo hayn, maalmihin ay shaqo ka dhigaan gacantooda inay shaqo kula soo baxaan oo buug qoraan oo buugtaas ay qoraan ay ku noolaadaan oo taas shaqo ay ka dhigtaan, ayagu waxa ay dadka ummadda u sheegaan ay ka gadaan, ay u noqoto incomekii ay ku noolaan lahaayeen.
Xildhibaanka iyo wasiirkuna aad bay u mahadsan yihiin. Arrimahaas oo kaleeto maanta hal aan aragnay, laakiin waa ka badan yihiin. Inaad taa ogaatiin aan u baahannahay oo aan la fududaysanin. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh uga soo qayb gasheen munaasabadan. Su-aalo gaaroo li weydiinaya ma jiraan, inta kale buugga ayay ku dhex jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa in la akriyo, fariinna la soo celiyo. Buwaagta kale innaga mar walba waxaan ku dadaalnaa in ama haddaan siyaasad ka shaqaynayno ama taliyo ciidan ama amni laga shaqeynayo, meel kastoo la joogaba, aniga waxaan aaminsanahay qaranku meelo badan uu u baahan yahay in laga asturo oo shaqo laga qabto. Waxa inagu dul dhacaya oo ilaa hadda socda oo 40 sano tii Israa'iil dhaaftay, inaan ka aamusno wax ka qori weyno suurtagal ma aha. Ummad waxa ka horeeyana aan garanayn, waxa ka dambeeyana aan garanayn, waxay soo martana aan garanayn, nolosheeda wax kama bedeli karto. Marka waxaan rabnaa waxa la qoro maalin kasta idinku dhacdaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga intaas bay iga eg tahay. Kulanka kaloon isugu imaan doono, buug kaloo la yidhaahdo Ashahaata ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka buuggaas waa iska xasaasiyo, waxaan aniga ogaa un baan soo qoray. Marka waqtigeedaan ka dhigayna haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.